Xaaji Jaambiir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa qada sharaf ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen badiba labeenta Somaliland uu ugu sameeyey mas-uuliyiintii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay wasaaradaha xanaanada xoolaha, waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey qada sharaftan uu Xaaji Jaambiir Maxamuud Geelle u sameeyey mas-uuliyiintan cusub oo madaxweynaha Somaliland dhowaan magacaabay Suldaan Cismaan Baane, waxaana uu yidhi:
Xaaji Maxamed Jaambiir oo inoo marti qaaday mas-uuliyiinta cusub ee la magacaabay oo runtii inoo sameeyey hadhimo sharaftan, isagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khayr iyo barako ugu beddelo. Waxaan dhammaan dadka mas-uuliyiinta la magacaabay iyo madaxda kale ee kala duwan ee aanan magacyadooda iyo manaasibtooda soo koobi karahayn ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Maxaan ku dhahay imaatinkaa timaadeen iyo kasoo qaybgalka ka soo qayb gasheen hadhima sharafka.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii iyaguna kasoo qayb galay qadasharaftana uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda dhallinyaradii iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha ee gaarka Cali Maxamed Waran Cadde iyo mas-uuliyiin kaloo ay ka mid ahaayeen salaadiin oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay si mugla uga hadleen mas-uuliyiinta uu madaxweynaha Somaliland dhowaan u soo magacaabay xilalka wasiirnimo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan halkan uga mahad celinayaa xaajiga fidiyey casuumaddan. Marka labaad, munaasabaddan oo kale saddex shay unbaa ka waajibay: midna waa xus, midna waa mahadnaq, midna waa duco. Xuska waxaanu xusaynaa intii xilka haru haysay, waxaanu uga mahad celinaynaa, aanaanu leenahay Ilaahay jazaa'igiisa idinka siiyo tacabkii aa geliseen iyo dadaalkii aa geliseen qaranka.
Wasiiradii hore aanu idinsii sagootigaynaa, khayrna baanu idiin rajaynaynaa. Wasiirada cusubna soo biira baan leeyahay. In yaroo kale haddaan ku daro, waabaa markii ina Cigaal joogay baa qola Habaryoonis u tagtay, qolada Ciidagalena waxay u aragtay inay Habaryoonis uga dhuumato, abtinimadii iska xejisay. Dabeedna markay ka soo baxeen bay idhaahdeen, "Abtow, aamiintaanu maqlaynay, abtow aamiin baa lahayd ono ina Cigaal midin tujinayay." Maanta waxay iskaga eg tahay abtow mahadsanidna waa u eg tahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa.
Qolada xilka ka tagtay iyo qolada xilka timi labaduba waa tiim isku mid ah. Mar kale inay ku soo noqdaanna waxba kuma aha Ilaahay. Annaguba 20 goor in ka badan baanu soo noqonnay oo aanu tagnay. Meesha waa la yimaadaa, lagama fogaado uun. Markaa ninkii cadhooda ee ka fogaado uunbaa ka maqnaanaya.
Isugu yeedho raggii meesha ka tegey iyo ragga maanta shaqada qabtay labaduba inay laga maarmaan tahay in la isugu yeedho oo kuwii hore tegeyna loo mahadnaqo, kuwa yimidna la soo dhoweeyo. Taa waxaan leenahay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay raggii shaqada hore u hayay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Ragga imika shaqada hore u hayay waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ragga imika yimidna waxaanu leenahay soo dhowaada.
Runtii ummaddu haddaanay isqiimaynin oon iskaraamaynin, sharaf iyo qadarnimo yeelato. Casuumaddan waxay ka turjumaysaa runtii qiimaha loo hayo dalka iyo dadka loo hayo iyo sida loogu faraxsan yahay mar walba inaynu hore u kacno oo aynu hore marno.
Runtii anu waxaan ka mid ahay bahda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ka mid ah bahda waxbarashada, haddana waxaan jecelahay bal in arrimaha dee dalka laga qayb qaato. Ayaan loo kala eexanin labadii hablood ee kala dhalay, ina Axmed Kuluc iyo ina Maxamed Qorshal, ayaan loo kala eexanin. Saasaan leeyahay. Madaxweynaha si wanaagsan loola shaqeeyo, ciddii ka tagtaa la shaqayso, xisbiyada mucaaridka la shaqeeyaan.
Madaxweynuhu wuxuu u magacaabay, wuxuu ka ogyahay niman xilka ka adag oo waxa loo dhiibay ku filan oo dalka iyo dowladda iyo dadkaba wax ku soo kordhinayuu madaxweynuhu arkay.
Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Xaaji Maxamed Jaambiir oo qadadan inoo sameeyey iyo dhallinyaradii kale ee inoo soo qabanqaabisay. Jasaakumallahu khayr baynu leenahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirkii ka horreeyey, Brofesor Cismaan Aadan, oo ahaa dee macallimiintaydii iyo ragga wixii dhigayna ahaa ilaa haddana
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.